Intii garatay maanta inay ka farxiyaanna waxaan leenahay halyeygii dadaalee ummaddiisa daryeelee daacad uga adeegaa duca iyo ammaan mudan.
Maantay waxaa la isugu yimid ciidsiintii sanadlaha ahayd oo bisha Ramadaan la ciidsii jiray dhallinyaradii ay saaxiibadan ka dhinteen oo aan ehelkii waalidka aan u ahayn. Waxay ahaayeen 32 qoys iyo 102 carruur ah. Lacagtaas sanadkii toddobaad ayaan wadnaa oo ay bixinaysaa madaxtooyada, oo uu bixinayaa hadda sanadkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiiskiisa agaasinka, agaasimaha iyo ku-xigeenadiisa ay lacagtaas soo bixiyeen, ay ugu tala galeen in lagu ciidsiiyo ilmaha aan waalidka u nahay oo walaalahayna ka baxeen. Waxaan u mahad celinaa awalan Allah subxaana wa tacaala oo na makaniyey sanadkii toddobaad inaan fulinno ilmaha aan waalidka u nahay ciidsiintooda. Waxaan mar labaad u mahad celinaa agaasinka ama agaasimaha iyo saaxiibadiisa Cabdisaaq Balaag iyo ninka la yidhaahdo Xasan Maxamed Daahir. Aan leeyahay walaal, waa mahadsantihiin shaqada aad ka soo qabateen oo sanad kasta aad u taagan tihiin ilmaha aan waalidka u nahay ciidsiintooda. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa hore u dhiiba adaa helaayee ama iska hay mid kaloo heraaye. Haddaa hore u dhiibato oo wax sadaqaysto, xooggaagaba ha ahaatee, aakhiro wax baa kuu jira. Haddaada wax dhiibanna wax kuu jiraa ma jiraan. Sadaqada waa wax fiican, xooggaaga waa sadaqo, kalaankaaga wanaagsanna waa sadaqo, xoolaha haddaad ku dartana wax fiican waay. Marka waxaan leenahay mahadsanidin. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo bahda saxaafadda ee dibadda ku maqan, gabdho iyo wiilal. Mar kasta waa soo caawin jirteen, waa ka warhayn jirteen. Sidii aad shalay ahaydeen ayaa maantana laydinka rabaa inaad sidaas aad iskaga warhaysaan ood soo ogaatiin ilmaha aan waalidka u nahay ee meeshan jooga ee magaaladan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska warbaahinta madaxweynaha ayaa maanta waxay garteen haddii Alla kuu roon yahay inay ciidaan agoontii saxaafadda ee aabbayaashood uu ku baxday inta badan gacanta cadowga. Agoon keliya maahane, rajo iyo agoon ayay isugu jireen. 102 carruura ayaa haddii Alla kuu roon maanta min $100 la guddoonsiiyey. Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan jecel lahaa maalintaas inay la ciidaan haddii Alla kuu roon yahay ilmaha kale ee waalidkoodu ay garab taagan yihiin. Ayaan rajaynaynaa iyagoo faraxsan inay la ciidaan. Ilaahay ha soo koriyo, Ilaahay ha noo barbaariyo, Ilaahay ha noo badbaadiyo. Intii garatay maanta inay ka farxiyaanna waxaan leenahay halyeygii dadaalee ummaddiisa daryeelee daacad uga adeegaa duca iyo ammaan mudan. Marka xafiiska warbaahinta madaxweynaha oo ay ka socdaan Cabdirasaaq Balaag iyo haddii Alla ku roon yahay Xasan Maxamed Daahir, waxaan leenahay dadaalkiina adinkana wayd kaga mahad celihaynaa.
Waa midda koowaad oo inaan Ilaahay subxaanahu qaadir ahaa maaragtay aan kaga mahad celinno inuu noo suurtogeliyey in sanadkii toddobaad maanta ay maaragtay carruurteennii ay ka geeriyoodeen saaxiibadeennii gabdhaha iyo wiilasha wariyaasha Soomaaliyeed, maaragtay inaan maanta farxadda ciidda aan maaragtay la qaadanno. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee suurtogeliyey xilligan adag in maaragtay carruurtaas maaragtay aysan ka harin farxadda ciidda. Isagana waxaan leenahay madaxweynaha waa mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale u mahad celinaynaa haddaan nahay madaxtooyada maaragtay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waaxdeeda warfaafinta, madaxda saxaafadda Soomaaliyeed, saaxiibaday garbaha taagan oo magacyadooda isku soo wada duubayo, oo aan isleeyahay qaabka isugu hayaan maaragtay ama ka warqabka carruurteennii agoonta ahayd iyo saxaafadda maaragtay suxufiyiin fara badan oo waaweyn oo xanuunsan oo maaragtay qaarkood maanta isbitaallo ku jiraan, ka warqabka iska maaragtay si ka bedelan xirfadaha kale in maaragtay ay maaragtay isaga warqabaan oo maaragtay maaragtay waqti u gelinayaan. Marka waa ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, maaragtay Allah ina karaameeyo. Waxaa intaas dheer maaragtay hal baaq oo aan u jeedinayo maaragtay bahada saxaafadda. Halka baaq aan u jeedinayo wax kale maahan, dhowr marna baaqaas waa jeedinay. Carruurtaas agoontaa keliya maahan halka maalinay iidda ah marka maaragtay waxa ay u baahan yihiin wax intaas ka badanay maaragtay dalka, dowladda, saxaafadda, maaragtay bahda waxbarashada, dhinac kastay uga baahan yihiin. Waxaan isleeyahay taasi waxay ku xiran tahay isku duubnaanteennan iyo raadinteennan wax badan ay fududaanaysaa. Sidaas daraaddeed waxaan ku baaqayaa in maantay maaragtay aan maaragtay suuro gelinay 7 sano Inaan suuro gelin karno si lamida inaan maaragtay howlihii kale aan horey u ballan qaadnay, annagoo isku duuban ka xafiis ahaan, ka saxaafad ahaan, maaragtay in aan u raadin karno hadday suurtagal tahay adeegyada caafimaad, adeegyo waxbarasho, si ay maaragtay ugu noqoto maaragtay carruurtaas yaryar ee soo koraysa waxqabad maaragtay intaan ka ballaaran ay ugu noqoto. Wax kale mar kale waxaan u mahad celinaya, aan leeyahay waa mahadsantihiin odayaasha saxaafadda.